من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. والفاسد الذي به لم تعتدي ولم يكن بنافذ إذا عقدي. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما، بل الفقه أخص. وعلمنا معروفة المعلوم إذا انطابقت لوصفه المحتوم. والجهل قد تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به علا. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل فالأول. كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس. والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وضابط الصحيح، saxiixa daabitkiisa, maa alladii kii weeye tacallaqa ku tacalluqa bihi asaguba nufuudun, nufuud uu ku tacalluqo weeyaan. Qasadkii laga lahaa oo la gaara nufuud la yidhahdaa. Shayga maqsuudkii laga lahaa oo la gaaro, shaygii uu ku tacalluqa waxaa la yidhaahdaa saxiix baa la yidhaahdaa. Wactidaadun toodwid wey, waxa la taxgeliyo oo la toodwa, waxay uu maala ictidaad oo ku tacalluqo weeyaan. Mutlaqan xaal uu yahay. Mutlaqa macnaheeda waxaa weeye ama shayga caqad ha ahaado, sida beec iyo nikaax oo kale caqad ha ahaado, ama cibaado ha ahaado, mutlaqba. Marka waxaan kusoo jirnay axkaamtii. Markii fiqhiga la joogay axkaamta, axkaamu lkhamsa unbaa la iska hormariyay, axkaamu lkhamsa. Halkan wuxuu ku daray labo kale ku daray. Marka axkaamta waxay noqotay toddoba. Shantii waan ka soo baxnay. Axkaamta axkaamu khamsa la yidhaahdo, axkaamu takliifiyana waa la yidhahdaa, axkaamta takliifta faa'iideynayso.
Axkaamu takliifi waxaa loo yidhaahdaa waxaa weeye qofka mukalafka ah ayay axkaamtaasi ku tacalluqdaa. Waxaana waa waajib, waxaana waa sunno, waxaana waa xaaraam, waxaana waa karaahiyo, waxaana waa mubaax. Shantaasi axkaamul khamsaha la yidhaahdo qofka mukalafka lagula khidaaba. Waa khidaab xagga shaarica ka socda. Khidaabka wuxuu ku wajahan yahay ama ku soconayaa qofka mukalafka ah. Axkaamu takliif baa la yidhahdaa. Qofkaan mukalaf ahayn sida sabigii iyo majnuunkii iyo wixii lamid ah shuqulkuma leh, waxna waajib kuma aha, waxna sunno uma aha, waxna xaaraam kama aha, waxna karaahiye kama aha, waa kaa waxba. Axkaamu takliif labadan dambe saxiix iyo faasid buu ku dhihi doonaaye, labadaasina waxaa la yidhaahdaa axkaamulwadci baa la yidhaahdaa. Ayagu takliif kuma tacalluqaan. Shaygu ma dhacay horta, mar ma dhacay, marba hadduu dhaco xukunkiisii waa taagan yahay, waa taagan yahay weeye. Ninka sameeyey majnuun ha ahaado, sabi ha ahaado, wixii doonaba ha ahaado, qof bani aadan ah wuxuu ma sameeyey, axkaamtiisii way soconaysaa, way soconaysaa weeye. Marka axkaamulwadci baa la yidhahdaa. Axkaamulwadci, nin waalan baa nin dilay, ka soo qaad, takliiftii ma leh. Nin hadduu nin dilo soo dembi weyn oo sooma lahayn, dembigaasi takliif bay ahayde male. Qisaastii ku wajihi jirtay qofka hadduu qof dila, koow qisaasa yaa soo wajihi jirtay, soo maa? Takliif bay ahayde male, dembina male. Laakiin qaybtii wadciga waa la rabaa. Nin waalan baa nin dilay, soo maaha? Ninka la dilay muxuu lahaa? Ninka la dilaa la fiirinaya. Soo diye ma laha? Haddii qisaas la waayo soo diye ma ahayn? Diyadii 100kii way waajibaysaa. Ninkan waalan may ku waajibi? Maya, caaqiladiisay ku waajibaysaa. Ha, caaqiladiisay ku waajibaysaa. Macnaha khitaabu takliif baa la yidhahdaa, ay waxaa la yidhahdaa khitaabu wadci baa la yidhahdaa. Wadciga unbaa la fiirinayaa bes. Sabi baa wax dilay, kow, qisaas ma leh, dembina ma leh, laakiin diyadii waa diyaar, diyadii waa diyaar weeye. Ha, nin waalan baaba naag xoogay oo kufsaday, naag la kufsaday waddadeedii, asaga wax loogu noqonayo ma leh, laakiin xaqeedi way leedahay, xaqeedi ayadu way leedahay. Marka khitaabul wadci baa la yidhaahdaa wey. Waa noocyo aad u fara badan way ka soco. Marka saxiixii iyo faasidkii oo kii lixaad iyo kii toddobaada ayuu meeshan ka gudagalahayaa. Saxiix maxaa la yidhaahdaa markaa? Sida matniga aan ka qaadanayno, maa tacallaqa bihi nufuudun wactidaadun mutlaqa, wixii markii la sameeyo nufuud uu ku tacalluqahayo weeye. Nufuud baa ku tacalluqahaya, ictidaad shayga in la toodwo oo muctabar uu noqdona waa ka labadan waa isku mid un, waa ku tacalluqahayaa weeye. Mutlaqan muxuu jeedaa? Shayga haddii uu caqad yahay iyo hadduu cibaado yahayba labadani way ku tacalluqahayaan, way ku tacalluqahayaan. Fiirada wadaabitu saxiixi, saxiix daabitkiisa warkiisii oo kooban ha la caddeeyo, ha la tacriifiyo. Waka dabdi waxaa la tacriifinta loo jeedaa. Waka saxiix ha la tacriifiyo haddii la yidhaahdo, ha la caddeeyo wuxuu yahay maa alladii kii wey maagaasoo tacallaqa uu ku tacalluqahaya bihi maagaba nufuudun, qasadkii oo la gaaro, maqsuudkii laga lahaa shayga oo la gaaro ayaa ku tacalluqahaya. Waka iyo wactidaadun, toodwid baa ku tacalluqay wey, shayga in la toodwo. Toodwo maxaa la yidhahdaa? Toodwid maxaa weeye? Soomaalida qaar baa waxaan waa la toodwaa ayaa dhihi, qaarna ma dhahdo. Marka toodwid waxaa loo jeedaa waxay haddaba wuxuu shaygani muctabar ku noqon lahaa kulmistay, wax alle wixii xagga sharciga shaygani muctabar ka dhigi lahaa wixii kulansadaa shaygani waxaa la dhihi shaygani waxaa weeyaan lahu ictidaadun, in la toodwo ayuu mutaystaan lihi.
Ayaa la odhanhayaa weeye mutlaqanba. Fiiradaba ana daabit asaxiixi min xaydu sixati, xagga sixada markii laga eegahayo, maa huwa maagii way tacallaqa bihi nufuudu walictidaadu mutlaqan, nufuud iyo ictidaad baa ku tacalluqahaya. Sawaaun mutlaqan maxaa loo jeedaa? Sawaaun waxaa siman oo isku mid ah, kaana huwa shaygaasi ahaaya caqdan caqd ahaya ow cibaadatan, caqdku waa sida beeci iyo nikaaxi oo kale, wa ka caqd ahaya aw cibaadatan cibaada ahaya, farqin ma leh. Wa haadaa muraadifu qowli aslihi, kitaabkan asalkiisii waa kii nasrigahaa oon soo marnay, hadalkiisii unbuu la mid yahay. Muxuu yidhi kitaabka asalkaha? Wasaxiixu maa yatacallaqu bihi nufuudu walictidaadu. Markuu lahaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi saxiix wixii nufuud uu ku tacalluqo weeye walictidaadu, wadalika bian yakuuna nufuud iyo ictidaad maxaa la yidhahdaa? Waxaana waa isku mide. Maxaa la yidhaahdaa? Bian yakuuna qad jamaca, shayga inuu kulansaday weeye, maa yuctabaru fiihi sharcan, xagga sharciga wixii la ictibaariya yuu kulansaday. Shaygani inuu saxiix noqdo sharciga moogtahay ictibaar buu ku leeyahay. Wixii sharciga xaggiisa loo ictibaarinayay, laga fiirinayay, wuu kulansaday shayga. Marka wuxuu noqday shay muctabar ayuu noqday. Mar hadduu muctabar noqdona saxiix weeye. Mar hadduu saxiix noqdona qasadkii laga lahaa ayaa lagu gaarahaya, qasadkii laga lahaa baa lagu gaarahaya. Oo muxuu yahay? Waad ogaatay, caqdan kaana ahaaya wey shaygaasi caqdiga ahaaya, maalan kalbayci, beeci iyo wanikaaxi oo kale weeye, ow cibaadatan ahaaya kalxaji wasalaati weeye. Wanufuudu, nufuud maxaa la yidhaahdaa? Huwa albuluuqu, gaarid weeye, ila almaqsuudi, shayga maqsuudka oo la gaaro weeye. Maalan muxuu yahay? Beeci gal, ka xilli lintifaaci, intifaaci oo xalaalooba wey fi lbayci, walistimtaaci, ka xilli listimtaaci, istimtaaci oo xalaalooba wey fi lnikaaxi. Shaygan markii la iibsado oo beeca uu dhaco, beeca waa caqad sooma? Nikaaxana waa caqad. Beecii baa dhacay. Beecaan maxaa laga doonayaa? Qasadka laga lahaa muxuu yahay? Shayga aada gadanayso intifaaciisa inuu kuu xalaaloobo. Haddaad cuni lahayd yo, haddaad dad siin lahayd yo, ya haddaad iska haysan lahaydba, shaygan aada soo gadatay haddaad mara tahay ood xiran lahaydba, shaygaad soo iibsatay inuu xalaal kuu noqdo weeye waxa lagu gaarahayo beecan looga jeedo. Waa arrin basiida, soo ma? Markii hore qabla albeyci shay can tasarufkiisa intifaaciisa xaaraan buu ka ahaa, wa bacda albeycina intifaacii iyo tasarufkiisa xalaal buu ku yahay. Marka caqadka markuu dhaco, beeci markuu dhaco, shaygan aada gadatay xalaal intifaaciisa kuu noqonaya, waxaa la yidhaahdaa saxiix baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay maxaa meesha ka dhacay? Maxaa ka xasilay? Nufuud baa ka xasilay, nufuud baa ka xasilay. Waana ictidaad weeye oo waa shay la toodwahayo oo beeca rasmiga inuu yahay shareecadu ay toodweyso weeyaan, shareecadu u ictibaarinayso inuu beec rasmiga yahay. Macnaha faasid ma gelin, waxyaabaha beeca fasaadin lahaa oo dhan ma gelin. Haddii marka beecaasi uu faasid noqdo, faasid baa lagu magacaabi doonaa. Waad ogaatay. Marka calaamada lagu calaamadeeyey shayga inuu saxiix yahay waxaa weeye shaygan maqsuudkii laga lahaa lagu gaaraya. Caqad kalaa dhacay, nikaax la yidhaahdo. Naagta haddaad nikaaxsato, nikaaxan qasadka laga leeyahay koowaad maxaa weeye? Qoftan istimtaaceeda inuu kuu xalaaloobo, sooma? Awl ajnabi ahayd haddaad u dhawaato zana wey, zanay ahayd, haddana bacdal caqdina waa kuu xalaal. Marka xalaaloobidaasi in lagu gaaro ayaa caqadkan maqsuudkiisu u ahaa. Marka nikaaxii markuu dhaco, naagtaad nikaaxsatay kuu bannaanaanayso, caqadkaas saxiix baa la yidhaahdaa. Haddii waa la nikaaxay inta la yidhi meelaha wax lagu malmaluqay oo markii la sharciyeeyo la miisaamaba naagta aan xalaal ku ahayna, faasid baa la dhihi, way soo socotaa, nikaaxa faasid buu noqonayaa. Mathalan weligoo inta joogaaba waa la nikaaxay, ile magac waa nikaaxu ka yahay mugta. Dad baan aragnay hal markhaati ah naa ku nikaaxay meeshii Aha, laba markhaatiya la yidhi, ma hal buu soo qabsaday wadaadka, hal buu ku nikaaxayaaba, nikaaxina waa dhacday, waa dhacda leeyahay. Kan asaga nufuud maa ka dhalanaya? Horta xagga sharciga markii la fiiriyo, shay oo muctadan ahoo maaragtay oo la toodwahayo oo shareecadii shuruuddeedii nidaamkeeda ee oofsaday horta ma aha, la toodwi maayo. Nufuudna kama dhalanhayo oo maqsuudkii laga lahaa oo xaaskaada istimtaaciisa ahna ma bannaanaanayo, faasid buu noqonayaa de, faasid buu noqonhayaa. Warkaa haddaba faasid buu iska noqonhayaa, waa la fahmi karaa malaynaya, waxaa la fahmi kara inuu fila ka soco. Marka walictidaadu iwanufuudu labadani wuxuu guri sheekha macnaahumaa waaxidun weeye, macnuhu waa isku mid un. Walaakin alcibaadatu, cibaadada, fi listilaaxi, xagga istilaaxa, tatasifu, waxay ku sifoobaysaa bilictidaadi. U fiirso, cibaadada salaada iyo xajki iyo wixii lamid ah wax la ictidaadiyo oo la toodwo waa la dhihi karaa, waa lagu sifeyn karaa, laa binufuudi. Laakiin wakaa salaada iyo xajka iyo soonka iyo cibaadada laguma maarata laguma sifeyn karo nufuud, laguma sifeeyo. Ee waxaa lagu sifeeyaa alictidaad. Ilan ictidaadka macnihiis wuxuu noqday shayga muctabar ah cinda sharci, wa huwa aladii waxaa weeyaan istajmaca oo kulansaday weeyaan maa yuctabaru bihi sharcu, sharciga wixii uu ictibaarinayay wixii kulansadaa la yidhaahdaa ictidaad la yidhaahdaa wey. Markaas cibaadada arrinta ayadaa way dhici kartaa, laakiin waka nufuud laguma tilmaamahaya cibaadada wey, nufuud laguma tilmaam, ictidaad baa lagu tilmaama. Labada macnahooda isku mid unbuu noqonahayaa. Maalan waxbaad gadatay, beec baa dhacay. Beec hadda horta inuu milki faa'iideeyo wey, milkii kadibna intifaac uu faa'iideeyo wey, saasuu ku leeyahay. Nikaax baa dhacay, xillul wadi inuu faa'iideeyo wey. Khuluc baa dhacay, islaanta inay baynuuna noqoto oy muxuu ahaaye ninkaasi ay ka baa'into, baynuuna ay noqoto yaa looga jeeday. Waxaasoo dhan wixii xasiliya saxiix baa la yidhaahdaa, wixii xasilin waaye faasid baa la yidhahdaa. Macnaas ka soco. Wadaabitu saxiixi, saxiixa daabitkiisa, tacriiftiisa iyo caddayntiisa, maa way tacallaqa, wuu ku tacalluqahayo, bihi maaga nufuudun, xukunkii oo haddaba fulo wey, fulo oo qasadkii lagu gaaro wey, iyo wactidaadun weeye, toodud lagu gaaro mutlaqan xaaluu yahay. Waalfaasidu faasid kaa cagsigiisa wey, wax kale ma faasid. Waalfaasidu faasidkii alladii kii weeye bihi asagaba weeyaan uu ku tacaa lam tactadi aan la tood adiga aan lam tactadi anta wey, adiga aadan toodwin weeyaan, adigaba laftaada, maxaa yeelay sharciga wuxuu ictibaarinayeyba ma kulansaninba, maba kulansaninba weeye. Ooro badan baa ku jirta. Markaa waxay sharciga uu rabayba waxaan ma ofsaninba, faasid baa la odhanayaa wey. Walam yakun aan ahaanin binaafidin dheh, naafidna aan ahaan oo qasadkii lalahaana aan lagu gaarin weeye. Idaa cuqida, markii la caqaday, caqadka uu dhacay wey, beecii baa dhacay, nikaaxii baa dhacay, soo maaha? Waa ka maqsadkii lalahaaba laguma gaarin. Waa beeciyo xilul intifaaci aan lagu gaarin, nikaaxiyo xilul istimtaaci aan lagu gaarin wey. Maxaa la dhihi markaa? Wixii waana dhaceen baa laleeyahay, faasida. Marka waxaa la odhanaya marka shaygaasi waa faaside. Walfaasidu faasid weeye. Xagga fiqhiga marka loo gudbo, shaygani waa baatil iyo shaygani waa faasid waa kala labo, laakiin meeshan isku darhaya, isku darhayaa weeye. Caqadkani waa faasid haddii la yidhaahdo, waxaa ka ratibmahaya wax alle xukunka saxiixa ahaa wixii ka ratimay baa ka ratimahaya. Naag baa nikaax faasida yaa lagu nikaaxsaday, sidii bay ninkii ayada isugu tageen, meherkeeda way leedahay, xuquuqdeeda way leedahay, way leedahay. Maxaa yeelay asaga mogtahay wuxuu isu malaynayay inay u nikaxsan tahay, asaga dhannigiisaa la fiirinayaa.
Laakiin baatil meel aan waxba marka horeba waxba kama jiraan, meesha eber way, wax ka waajibahaya, wax ka ratibmaya male. Wixii baatil wey la yidhaahdo, wixii baatil wey fiqu uu yidhaahdo, wax ka ratibmaya male. Ka soco. Walfaasidu alladii kii weeye wakaa bihi alladii kaasoo bihi isaguba lam tactadi anta, adiga aadan waxba aadan tood weynin weeyaan, walam yakun binaafidin, naafidna aan ahayn, mid qasadkiisa lagu gaarahayo aan ahayn, yaa cuqida haddii caqadka uu dhaco weeye, alcaqdiya weeye. Yacni alfaasidu huwa aladii bimacna albaatil un baa loo jeedaa, alladii cabara bihi alaslu, asalka muxuu ka cabiray kitaabkii hore? Huwa aladii lam tactadi anta bihi buu ku yidhi, adiga aadan toodwin, walam yakun naafidan idaa cuqida, fahuwa maa laa yatacallaqu bihi nufuudu, nufuud ku tacalluqi maayo, walaa yuctadu bihi. Waa sidee? Bian lam yajtamic yastajmic dhe, inuusan kulansanin weeye, maa yuctabaru bihi sharcan caqdan kaana dalika shay kalbeyci wanikaaxi aw cibaadatan ka sawmi wasalaati. Marka shayga faasidka la yidhaahdo maqsuudku ma faa'iideynayo wey. Sidaa daraaddeeda wax eber ah ayaa laga soo qaaday. Ka soco marka, eber wey kaas. Hadda saxiix iyo faasid tacriiftoodin bay taasi ahayd. Ka soco. Waalcilmu lafdun lilcumuumi lam yakus lilfiqhi mafhuuman bal ilfiqhu akhas. Beydkan wuxuu kaga hadlahayaa iyo beydka dambaba cilmi waxa la yidhahdo, cilmi iyo aqsaamtiisa ayuu ka hadlayaa. Waka marka walcilmu cilmi lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo lilcumuumi cumuum u sugnaaday weeyaan. Cilmi xagga luq ahaan marka cilmi la yidhaahdo waa shay caama, wax walba oo la ogaado cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaad ogaani waxay doonaan ha ahaadeen, cilmiga ayu cilmin ha ahaado, cilmi un baa la yidhaahdaa. Lam yakus cilmiga khaas kuma noqonin lilfiqhi, fiqhiga, cilmulfiqhiga, cilmu sharciga khaas kuma noqonin wey. Mafhuuman min jihati alfahm, xagga mafhuumka cilmu fiqhi khaas kuma aha, bal ee alfiqhu fiqhigaaba akhasu ayaaba sii khaasnimo badan wey. Waa ka fiqhiga ayaaba khaasnimo badan buu ku leeyahay, oo waxaa ka caamsan cilmiga, ka caamsan cilmiga, ka caamsan weeyaan. Marka shay caama oo wax walba ku rumoobi iyo shay khaas ah oo waxyaabaha qaarkoodba ku rumoobi ayay kala yihiin. Marka fiqhi haddii la yidhaahdo in yar ayuu ku rumoobahayaa, laakiin cilmi haddii la yidhaahdo wax kasta oo la ogaado waa ka oo sha'nuhu an yuclama, shay sha'nigiisa uu yahay oo dhan in la ogaado, wixii in la ogaado oo sha'nigiisa yahay oo dhan yuu cilmi ku dhacaya. Fiqhina cilmi sharcigii buu ku dhacayaa bis. Marka cilmiga caam ah soo marta saa ka guduweyn, saa ka guduweyn. Walcilmu cilmigii waxaa lagu yidhi lafdun, cilmi haddaad maqasho cilmi waa lafdi, lafdigaasoo haabitun lilcumuumi, cumuum u sugnaaday, caamnimo u sugnaaday wey. Sidaa daraaddeed haddana uu sii caddaynaya lam yakus huwa cilmigu khaas kuma noqon lilfiqhi, cilmulfiqhi khaas kuma noqon weeyaan. Alfiqhu fi ddiin khaas kuma aha cilmiga. Waka mafhuuman, waka min jihati mafhuumi, mafhuum ahaan iyo fahm ahaan fiqhi khaas kuma aha, bale warkaasoo isaga tage alfiqhu fiqhigiiba akhasu. Basha waxaa weye idraab intiqaali wey, hadalka hore ma burinaysa, hadalka hore waa sax sidiis u daa, laakiin bal alfiqhu ba akhasu khaasnimo badan. Muxuu ka khaasan yahay? Min alcilmi, cilmiga asagaa ka khaasnimo badan wey. Yacni fiiri haddaba shaarixa ana lafda alcilmi lam yakhtas bilfiqhi, fiqhi khaas kuma aha, fayashmaluhu fiqhiga iyo wagayrahu labadaba wuu koobahayaa min jihati almafhuumi, min jihati almafhuumi, mafhuumanta weeyaan. Falfiqhu marka bilmacna asharciyi haddii la yidhaahdo fiqhi xagga sharciga almutaqadimi dikruhu soo hormaray akhasu fiqhiga ayaa ka khaasnimo badan min alcilmi, cilmi haddii la yidhahdo. Maxaa yeele liana alfiqha fi lcurfi, xagga curfiga culimada, inamaa yuqaalu limacrifati alaxkaami asharciyati. U fiirso, Axkaamta sharciga oo la bartaa fiqhi la yidhahdaa, soo maa? Kamaa mara. Walcilmuna, cilmina muxuu yahay? Cilmina waxaa la yidhaahdaa yuqaalu limaa huwa acamu min dalika, arrinkaasi wax ka guda weyn, ka caamsan baa la yidhaahdaa. Waa lisidqi cilmi binaxwi maalan, naxwo markii la yidhahdo cilmi wey, waxay ku rumoobaysaa iyo waa kayri. Mar haddii haddee halkuu lagaaga bilaabay culumta kale daba kac, marka culumta kale oo dhan cilmi baa la yidhaahdaa, oon fiqhi iyo kayrba ah. Waad ogaatay. Marka falfiqhu nawcun min alcilmi, fiiri, khaasnimadii baa lagu sheegayaa. Fiqhiga marka waxaa weeye nawcun oo min alcilmi ah weeye. Mar haddii sidaa la yidhi, fakullu fiqhin cilmun weeye, walaysa kullu cilmin fiqhan maaha. Marka shayga mar hadduu caamnimo yahay, saasaa la fiiri. Walcilm yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, fakullu fiqhin, waa kii khaaska ahaa igu, fakullu fiqhin, fiqhi dhammaantii cilmun weeye, walaysa kullu cilmin fiqhan maaha. Cilmi dhammaan fiqhi maaha. Maxaa naxwaa ku jirta, sarfaa ku jirta, balaaqaa ku jirta, wakaa culum kale ku jirta cilmiga. Marka laakiin kullu fiqhin cilmun weeye, walaysa kullu cilmin fiqhun maaha weeye. Wacilmunaa macrifatu lmacluumi daabaqa liwasfihi lmaxtuumi. Wuxuu ku sheegay wacilmunaa, annaga marka cilmiga annaga xagga luq ahaan, marka cilmi luq ahaan maxaa leedahay? Hadda cilmi iyo fiqhi waxay kala yihiin buu kuusoo sheegay. Haddana cilmi min jihati luqa maxaa lagu yidhahdaa? Wa cilmunaa, annaga cilmiganaga waxaa weeye, haddii xagga luqada la yidhaahdo, macrifatu lmacluumi, shayga macluumka oo la bartaa la yidhaahdaa wey. Macluum maxaa la yidhahdaa? Maa sha'nuhu an yuclama, shay sha'nigiisa uu yahay in la ogaado. Ogtahay, waxaa jira wax in la ogaadaba aan sha'nigiisa ahayn, xaggaa iska dhigkaas. Shaygii sha'nigiisa uu yahay in la ogaado oo la ogaado, la barto, ayaa cilmi la yidhahda. Xagga luqada aad buu u ballaaranya, soo maartid? Waa goorma marka? In daabaqat weeye, nisbadu hadday waafaqdo, liwasfihi, shayga macluumka ah sifadiisii hadday waafaqdo weeyaan, sifadii day almaxtuumi lah, waka shayga macluumka ah loo waajibiyey. Macnaha wuxuu ka wadaa waxaa weeye, cilmiga wixii dhab noqda oo run noqda, si dhab ah loo ogaado, si run ay ku dheehan tahay loo ogaado, oo shaygani markaad ogaataba xaqiiqadiisii iyo rasmi ahaantiisii iyo runnimadiisii aad ogaato, yaa cilmi la yidhaahdaa. Marka agow diduljahli wey cilmiga lagu sheegaa, marka diduljahli wey. Haddii kale aan soo koobno, waxaa weye shaygan aad ogaato sida uu yahayna aad u ogaato, yaa waxaa la cilmi la yidhahdaa. Siduu ahaa oo dhabta ahaa aad u ogaataa cilmi la yidhahdaa. Jahlina wuxuu soo wadaa waxaa weye, maxaa la yidhahdaa? Shaygan jaahil ka ahaato, shaygaas siduu yahay oo xaqiiqada ah aada jaahil ka ahaato, si kale u malayso. Maalan kan bir wey haddaan dhahno, asagoo bir ah haddaan caag u malaynin ka war, waa jahli. Haddaan dhagax u malaynin ka war, shaygii waa bir, dhagaxaan u malaynin, waa jahli. Jahli bas jahlku waa jahlka waa kala qaybsami doonaa, basiid iyo murakab u qaybsami doonaa, waa u tegi doonaa insha Allah. Cilmi marka maxaa la yidhahdaa? Tacriif hadduna siinaya waxaa weeye shayga ood ogaato siduu yahayna aad u ogaato oo runta ah. Haddii laakiin aad u malayso shayga inaad maaragtay aada khilaafto, siduu ahaa aada khilaafto, jahli baad ku dhacday, jahli baad ku dhacday. Ka soc marka. Wa cilmunaa, cilmigana waxaa weeye macrifatu lmacluumi, macrifatu shay dhe horta shay la barashadii weeye, alladii shaygaasoo sha'nuhuba ay culamaa in la ogaado ay tahay. Waa goorma? In daabaqat nisbatu dheh, nisbadu haddii ay waafaqdo weeye oy daboosho hee liwasfihi, shayga macluumka ah sifadiisii ay daboosho weeye, sifadii day almaxtuumi lahu, asaga loo waajibiyey wey, asaga loo sugay wey, sifadii asaga loo sugay. Waka in shaygani muxuu ahay nisbadiisii ay waafaqdo, taasaa waxaa la yidhaahdaa cilmi la yidhahdaa wey. Fiiri marka, yacni wuxuu u jeedaa sheekha ana alcilma, cilmigu luqatan alyaqiinu, yaqiin baa la yidhaahdaa. Yuqaalu calima Yaclamu idaa tayaqana, markuu yaqiinsada sooma hadda. Wa istilaaxanna macrifatu lmacluumi, ay idraaku maa shay la ogaadaa la yidhaahdaa, shaygaasoo min sha'nihi sha'nigiisa uu ka mid yahay an yuclama in la ogaado, mawjuudan kaana ahaaya oo macduuman weeye. In daabaqat ay in daabaqat nisbatu, nisbadu hadday waafaqdo liwasfihi almactuumi loo sugay weeye. Wahuwa bimacnaa qowli asli wey. Masale kasta asalkii kuu celinaya, asalkii hadalkiisii buu la mid yahay. Macrifatu lmacluumi calaa maa huwa bihi fi lwaaqici. Soo arki maysa, shayga macluumka oo la ogaado sida xaqiiq ahaan uu yahay oo loo ogaadaa la yidhaahdaa. Maalan ka idraaki linsaani, insaanka oo la ogaado weeye, ay tasawuruhu, insaanka oo la suuraysto weeye, biannahu xayawaanun naadiqun. Insaan maxaad ku ogeed xaddiisa? Biannahu xayawaanun naadiqun, waa noole hadlaya. Sifada insaan unbaa iskale, insaan unbaa iskale. Insaan haddaad sidaa aad u suuraysato, hadalkaas cilmi wey, cilmi weeye. Walfarasuna, faras baad ogaatay, maxaad faras u suuraystay? Biannahu xayawaanun saahilun, waa xayawaan sawdaynaya. Saahil waxaa la yidhahdaa waa ka yeerta maaragtay, markuu yeerahay faraska, faras yeerahayo, cilmi wey kaas, kaasi cilmi weeye. Waad ogaatay macnaha shayga fara markaad insaanka aad u suuraysatay xayawaan naadiqa inuu yahay, sidiisii dhabta ahayd baad u suuraysatay, waa cilmi. Faras markaad xayawaan yeerahayanimo aad u suuraysato saa ku ogaato, cilmi weeye. Maxaa yeelay sida xaqiiqadiisa had baa ogaatay. Laakiin haddaad faras u suuraysato ka waran xayawaan naadiqin inuu yahay, faraskaba inuu xayawaan hadlaya inuu yahay haddaad saa u aaminsan tahay ka war, jahli wey taas. Ha, maxaa yeelay xaqiiqadii waxaan ahayn baad u suuraysatay. Sidaa wey ka soc marka. Waljahlu qul tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi aladii bihi calaa. Qaala musanifu wuxuu yidhi: waljahlu, jahli maxaa la yidhahdaa? Jahli waxaa la yidhaahdaa, qul waxaa tidhaahaa, tasawuru shay, shay suuraysashadii weeye, shaygaasoo day calaa khilaafi wasfihi, tilmaantiisii khilaafkeeda loo suuraysta weeye, alladii wasfigaasoo calaa ay ishtahara uu ku shuhroobay oo calaa uu kor noqday, bihi wasfigaas ku kor noqday. Macnaha shaygani wasfigii lagu yaqiinay oo uu ku shuhraysnaa khilaafkiisa ood u ictiqaadiday wey, khilaafkiisa ood u suuraysata weeyaan. Shaygan waa faraska haddaan ka hadlaynay oo kale wey. Faraska haddaad u aqoonsato inuu yahay, haddaad u suuraysato inuu yahay xayawaan naadiq ah, jahli wey, jahli wey. Xayawaanu saahilun buu ahaa mugtahay, jahli weeyaan. Ha, marka shay ood u suuraysatay siduu ahaa khilaafkeeda ayaa jahli la yidhaahdaa. Siduu ahaa si aan ahayn haddaad shaygan u suuraysato, jahli wey, jahli weeye. Ha, waad ogaatay. Wasfihi aladii bihi calaa, bihi calaada waxaa loo jeedaa shaygaas siduu ku kor noqday oo calaa gayrihi, kayrkiis uu kaga kor noqday. Ama si kale haddaan u dhigno, shaygani sifadii uu ku shuhroobay, uu kula magac baxay ee lagu yaqiinay ee xaqiiqada ahayd khilaafkeeda haddaad u malayso oo khilaafkeeda aada suuraysato, jahli wey, jahli wey. Xad kalena waa loo sheegi doonaaye, laakiin kani waa xad ka koobaad wey sheekh uu sameeyey. Waljahlu jahli waxaa la yidhaahdaa, waljahlu jahli hee, qul waxaa tidhaahaa, tasawur huwa jahligu tasawuru shay, shay suuraysashadii weeye, calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisii tilmaantiisa si khilaafsan loo suuraysta weeyaan, alladii wasfigaasoo calaa uu kor noqday uu ku shuhroobay, bihi wasfi ku shuhroobay. Waqiila waxaa layidhi fiiri, xadduljahli, jahliga xaddiisu faqdulcilmi, cilmi la-aan wey. Jahli xadkiisa waxaa la yidhahdaa ogaal la-aan, cilmi la-aan. Shayga haddaadanba ogeyn, shayga haddaadanba garanaynin, Jaahil baad ka tahay. Midkaad sheekhu qiilka ka dhigay waa taas. Shaygan ma garanaysa, soo maha? Faqdulcilmi baa kugu sugan, soo maha? Jaahil baad ka tahay. Ha, saasuu ku leeyahay. Kii hore muxuu ahaa? Shayga wasfigiisii ee uu mashhuurka ku ahaa si khilaafsan oo ka duwan ood u ogaato, taas waa kii hore. Kanna waxaa weeye shayga haddaadba garan weydaba oo faqdulcilmi buu kugu dhaco, jaahil baa ka tahay. Kanna saas wey. Waqiila waxaa la yidhi wey xadduljahli, jahliga xaddiisa wax oo hala xadeeyey haddii la yidhaahdo, hala tacriifiye haddii la yidhaahdo, faqdulcilmi, cilmi la waayo wey, ogaanshihiisa oo la waayo wey shayga. Wa kaa qad sumiya huwa, jahliga waa la magacaabay, basiidan, jahlan basiidan, jahli oo basiid ah iyo oo misena murakaban, jahlan murakaban, labadaasaa lagu magacaabay. Labadana waxaa weeye aqsaamu ljahli wey, labadaas u qaybsamahayaa, labadaasuu u qaybsamayaa wey, asaa ku xadeyn doona labadaba. Ee qad sumiya, jahliga waa la magacaabay, basiidan baa lagu magacaabay, jahli oo basiid ah, jahli basiid ah oo murakaban, waa ka jahli oo murakab ah. Basiid marka waxaa la leeyahay jahli oo hal oo maaragtay hal weji leh oo muxuu ahaaye hal ah, yaa jahli basiida la yidhahdaa. Jahliga murakabkana waa jahli jahli kale la dul saaray. Murakab macnaha waa taqaanaa, soo ma? Jahli laisdul saaray wey, jahli oo jahli kale la dul saaray. Mithaal ahaan haddaan sii jilcino waxaa weeye, waqad carafta, adiga waxaad aqoonsatay, annaka laa tadri haada shay, shaygan inaadan garanaynin waad aqoonsatay, wa annakana laa tadri, adiga ma garanaysid shaygan, annaka laa tadri haada shay, shaygan adiga horta ma garanaysid. Wa carafta, waxaad aqoonsay ood qirtay, annaka laa tadri, inaadan garanayninna waad is ogtahay. Af Soomaali ahaan shaygan ma garanaysid wuxuu yahay, inaadan garanayninna waad is ogtahay. Jahligaagu basiid baa la yidhaahdaa, basiid wey, dawleykaas waa sahlay. Maxaa yeelay maadaama inaadan garanaynin baad is og tahay, qof un kugu dhaamo oo kuu sheegay shayga haddii la helo, khayr Allah ku sii unbaad leed, waad qabsanaysaa. Jahli sahlan wey kaas. Jahli murakabana annaka laa tadri, shaygan ma garanaysid, walaa tadri annaka laa tadri, haddana ma ogid inaadan ogeyn, isma ogid haddana inaad shaygan jaahil ka tahayna isma ogid. Waan aqaana baad la soo taaganta, mana taqaanid. Marka jahligaaga murakab wey. Aqoon la'aantii waa jahli, is-ogaan la'aantina waa jahli kale. Marka jahligaaga waa murakab, waa laba jahli oo laiskor saaray wey. Kaa daawo ma leh, maxaa yeelay waad inkiraysaaba, ninkii wax kuu sheegi lahaana indhahaad faraha ka gelinaysaa, waan aqaanaa waad la taaganta. Marka daawo ma leh. Marka waxaa la yidhaahdaa laa adri nisfu lcilmi wey. Shayga aadan garanaynin ma garanayo inaad tiraahdo ood faraha kala baxdo, daawada koobaad wey, nisfiga cilmigiisa wey. Markiiba qof yaqaanaad helaysaa, ka qaado, mar ka faa'iidayso. See ii khilaafi kartaa? Seed aniga wax igu sheegi kartaa? Seed mataqaana ii dhihi kartaa? Haddaad tiraahdo dagaal bilowdo, weligaa taas ma taagnaanaysaa. Jahligaagana wuu sii dulfuulaya, murakabun murakab murakab buu noqonaya weligaa. Ka soco marka. Murakab macnihi saas weeyey, uu soo soco fiiri. Basiiduhu marka waa kaa jahliga basiidkiisu, kan basiidka oo sahlan waxaa weeyaan wuxuu ahaaday fii kulli maa shay dhammaantii buu ahaaday, maagaasoo taxta tharaa, ardada ka hooseeya. Wax alle wixii ardadan hadda aanu ku taaganahay ka hooseeya jahli baan kaga sugannahay, ma ogin, soo ma?
Waxba kama ogin, jahli baan kaga sugannahay. Jahligaasi basiid baa la yidhahdaa buu ku yidhi. Maxaa yeele waan is ognahay inaan waxba ka ogeyn ardada hoosteeda, waan is ognahay. Marka haddii shayga aada og tahay inaadan ogeyn, adiga aada is og tahay inaadan ogeyn, sida ardada waxay ka hooseeya aan ka nahay oo kaleeto, shaygaasi waxaa jahligaasi basiid baa la yidhahdaa. Waka tarkiibuhu, jahliga tarkiibkiisana waxaa la yidhahdaa fii kulli maa shay dhammaantii weeye. Ama tarkiibuhu, tarkiibu ljahli, jahliga tarkiibkiisa wuxuu ahaaday fii kulli maa shay dhammaantii buu ahaaday, maagaasoo tusawira la suuraystay. Waka khilaafu maa huwa, wuxuu ahaa khilaafkeeda, halka geli, khilaafu maa huwa, wuxuu ahaa khilaafkeeda la suuraystay ayaa murakab la yidhaahdaa. Adigu shaygan waad suuraysatay, laakiin siduu ahaa si aan ahayn ayaad u suuraysatay, kaasina waxaa la yidhaahdaa murakab baa la yidhahdaa. Xaqiiqadiisa hadaad rabtana waa tii hadda anagu ma aan sheegayna weeyaan. Waka annaka laa tadri walaa tadri annaka laa tadri, mana garanaysid ismana ogid inaadan garanaynin weeyaan. Waad ogaatayda. Waxaa ka mid ah Muctasilada idraageedii oo kaleeta cadamu ru'yat illaahi tacaala fi laakhirati. Waxay sheegeen oy suuraysteen Ilaahay inaan aakhire lagu arki doonin, Ilaahay inaan aakhire lagu arki doonin ayay suuraysteen Muctasiladu. Lama arkayo. Shiicada hataa qaarkeed waa saas. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, xaggay ka istaageen waa inkireen. Ilaa rabbihaa naadira waxaa lagu fasira bay dhaheen rabbigeeda waxay ka rajaynaysaa thawaab iyo naadira nadri oo rajo lagu fasirahayo carabiyada laguma hayaa layidhi intaad ka keenteen waka naadiratun oo raajiyatun lagu fasirahaya carabiyada asal looguma hayaa layidhi, laguma hayo. Waad ogaatay. Marka nimankani waxay suuraysteen shay been ah oo khada ah yay suuraysteen. Walaa yadruuna, ayagana ma oga, annahum laa yadruuna, haddana inay waxba ogeyn isma oga, haddana xaq bay isu malaynayaan. Marka muxuu noqday jahligii? Murakab dhe. Marka murakab ayuu noqday dhe, ka soco, murakab ayuu noqday weeye. Walcilmu haddana cilmi waxaa la yidhaahdaa mar kale in waa qaybsamaya cilmigii qayb. Hadda jahliga sooma qaybsamin, cilmigaabaa qaybsamaya. Haddana wuxuu u qaybsamayaa cilmu daruuri iyo cilmu liktisaab, labadaas wax la kasbada iyo cilmi aan la kasbanin oo qahri kugu gala, labadaas u kala baxayaa wey. Walcilmu cilmigii waxaa weeye yanqasimu ama yaxsul dheh. Walcilmu cilmigii yaxsulu, huwa cilmiga waa xasilayaa, imaa bidiraarin, si daruuri ah ayuu ku xasilahayaa, oo misna cilmigii xaasilun buu xasilayaa, biiktisaabin, kasbasho ayuu ku xasilayaa. Falawalu kan hore kalmustafaadi, cilmiga laga faa'iidaystay weeye, bilxawaasi, xawaasta dareemayaasha leh, alkhamsi ee shanta ahayd, bishami baa lagu ogaaday urinta, wa bidawqi dhadhamintaa lagu ogaaday, aw bilamsi taabashada lagu ogaaday, wasamci maqalkaa lagu ogaaday, walibsaari aragtaa lagu ogaaday. Uma taalihi kan labaad oo kasabka ah maa shay wey kaana huwa ahaaday mawquufan mid ku taagan ogaanshihiisa iyo cilmigiisaba cala istidlaalin, daliilsasha ama daliil dalab ku taagan wey. Wixii daliil lagu ogaada muktasab baa la yidhaahdaa, wixii si qahri kugu galana cilmu daruuri baa la yidhahdaa. Arrintan caqiidadana waa looga hadlaa. Sidiisaba cilmiga waxaa la yidhaahda labada un buu qaybsamaa, cilmu daruuri iyo cilmu lkasb, labadaa weeye. Waad ogaatay. Mar kalena si kalena cilmi waa loo qaybin karaa, cilmu laduni, oo cilmu ladun la yidhaahdo Ilaahay agtiisuun qofka looga shubo, iyo cilmu lkasbi. Marsaa loo qaybin way jirtaa, laakiin fannigan maaha fani tasawufkii. Xagga marka la joogo yaa labadaa loo kala qaybinayaa, laakiin halkan waxaa loo kala qaybinaa Cilmu daruuri iyo cilmu liktisaab. Intaas hadda maanta naga khusaysa wey, taasaa naga khusaysa wey. Marka cilmu daruuri maxaa la yidhahdaa? Wixii adigoon kasban, adigoon dadaalin, adigoon tafakurin, adigoon daliil raadinin, isagoon sheekh ku barin, macallin ku barin, waka iska kaa galo wey, iska kaa galo wey. Seeba kuu galay si muxuu ahaaye un waa ka iktisaabi ah yuu kugu galay, iktisaabi ayuu kugu galay. Kii hadda cilmuladunka aan ahayn ma aha, kaa laftiisa waa waxaan rabnay labadaa isku darahaya show. Cilmu daruuriga bilaa iktisaabkii ku galaa la yidhaahdaa, adoon kasbanin yaa la yidhaahdaa. Cilmul iktisaabkana kii kasabka ku galaa la yidhaahdaa. Labada ayaan iskaga kaa darmi weye, ayaan iskaga kaa darmi weye. Waxaan maalan carruurta iska taqaano, qof kastoo caame uu yaqaano, qof walba oo adduunyadan joogo uu caqli qabo uu yaqaano, maxaa la yidhahdaa? Cilmu daruuri baa la yidhahdaa. Qof walba uu yaqaanaa. Weligii qofkan alif waxmale looma dhigin, wuuna kula yaqaana, saa u taqaano shaygan kuula yaqaanaa. Maxaa la yidhahdaa? Cilmu daruuri baa la yidhahdaa. Xaggee buu dad ku soo maraa? Xaggee buu nooga yimaadaa cilmu daruuriga? Miithaal ahaan, bacdi ahaan wuxuu nooga yimaadaa waka xawaasta shanta ah yuu nooga yimaadaa, sida muxuu ahaaye urinta. Wax markaad uriso, waxaan way carfayaan, waxaan way urahayaan. Xubinta lagu kala garto maxaa la yidhahdaa? Sanka, sooma? Sankaa lagu kala gartaa. Xubin kale oo arrintaa garan kartaaye jirkeena kuma taalo. Wax uraaya iyo wax carfaaya, xubin dareenkaasi leh oon sanka ahayn naguma taalo. Sanka waa loogu talagalay. Shayga markaad ursato, marka daruurigaan tilmaamayna, markaad ursato oo waxay kugu soo uraan, ma inkiri kartaa? Waxaan ur maahay, way carfayaan, ma dhihi kartaa? Marka urintaasi waxay kugu gashay si qahri ah, qasab ay kugu gashay. Marka caqligaagana ma diidi karo, naftaadana ma diidi karto. Waaba cilmi yaqiina, soo maarta? Yaqiin waay. Ee waxaa la mid ah dowqa, dhadhanka. Markaad malbad saa af ku saartay, carabka markiiba wuxuu soo tuurahayaa inuu macaan yahay, shayga inuu macaan yahay waa xukumay. Adiga ma diidi kartaa macaanka carabka uu sheegay? Ma inkiri kartaa? Daruuri wey, lama inkiri karo. Xibin kaleoo macaan iyo khareer iyo dhanaan sheegi oon carabka ahayn jirkeenna kuma taalo. Halkaa xibin baa loogu talagalay. Ee lamsi, taabashada, gacan iyo qayrkeed waxbaa taabatay shayga, ma kuleel baa, ma qabow baa, ma qoyan yahay, ma angegan yahay, gacantaa tilmaamay, waad garatay. Wax ma urinayso, waxna ma dhaminayso, laakiin inta hadda aan sheegnay way garanay. Waa daruuri, daruuri weeyaan. Wasamci, maqal, waxbaad maqashay, jug baa dhacday maalan, wax weyn baa dhacay ama qaylaa yeertay, dhegtaada mar hadday ku dhacdo waa cilmu daruuri, yaqiin wey. Waxba ma maqlin ma dhihi kartaa? Ma inkari kartid. Ama waxaan maqlay noocaas ma ahayn ma dhihi kartid, ma inkari kartid. Marka cilmu daruuri waxaa la yidhahdaa waxaan la inkari karin oo si qasab ah oo daruuri ah kugu gelahaya weeyaan. Araggaa la mid ah, aragga wal ibsaari, aragga waxbaad aragtay, indhaha dhag ku siisay, xaqiiqo wey shaygaas, ma inkari kartid, ilaa waxay waaba aragtay mugta. Haddaad marka si kale oga sheekayso, beenaala tahay, kaadib baa tahay. Ha, marka xibin walba waxa aan ku tilmaannay keligeed yaa Ilaahay ugu talagalay in lagu garto. Marka mushtarag ma aha arrimahan, mushtarag ma aha. Jirkeennu kulli wax u qaybsan ma aha. Aragga Indhaha oo keliya loogu talagalay, samciga dhagaha oo keliya, lamsiga jirka meeshu iska taabto, gacmahana ugu dara, dowq carabka loogu talagalay, shumi waxaa loogu talagalay sanka, sanka loogu talagalay. Marka shanta xawaas, xawaasul khamsa la yidhahdaa. Shantaasi wixii lagu garto cilmu daruuri baa la yidhahdaa, cilmu daruuri ayaa la yidhaahdaa. Shantaa keliya dee maaha, shantaa keliya maaha, bacdu mithaal wey. Wixii noocaas oo kaleeta ah oon caqliga diidi karin, oon la inkiri karin oo dhan cilmu daruuri baa la yidhahdaa, cilmu daruuri baa la yidhaahdaa. Maalan waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo hal waa laba barkood, hal shay laba shay niskood maxaa wey? Laba shay niskood waa hal, sooma? Qof inkir kari maa jira? Wax uu doono qofka ha sheego. Laba niskood waa hal, cilmu daruuri wey. Waayo qof inkiri karaa ma jiro, qof inkiri kara ma jiro weeye. Caruurta wax walba warso, waxay carruurtuba garanayaan, caamadu garanayso, cilmu daruura la yidhaahdo. Samada kor bay naga jirtaa, ardadan way hooseysaa, cilmu daruuri wey. Canuga yar bal weydii, haway samada waa taasuu ku leeyahay. Qof inkiri karaa ma jiro. Wixii noocaas oo kaleeta cilmu daruuri baa ka socma. Waalcilmu cilmigii waxaa weeye yaxsulu wuu xasilayaa imaa bidiraarin ee daruura ah, haddaba waxaa weeye ayuu ku xasilahayaa, oo xaasilun huwa cilmigii biiktisaabin kasbashuu ku xasilahayaa. Asaa fasiri doona. Falawal midka hore oo cilmu daruuriga ah waxaa weeye wadalika mithaal kalmustafaadi kii la faa'iidaystay weeye bilxawaasi dareemaha alkhamsu shanta ah, dareemayaashii alkhamsi shanta ah wixii laga faa'iidaystaa la yidhaahdaa. Dareemayaasha shanta ah maxaa ka mid ah? Bishami urin baa lagu faa'iidaystay, aw bidawqi dhadhan, aw bilamsi taabasho wey, wasamci maqal baa lagu faa'iidaystay dhigaha, walibsaari aragti wey. Uma taali kan labaad, uma taali kan raacay, awalka kan raacay waa kee? Imaa biiktisaabin xaasilun kii lahaa, cilmu lmuktasab kii weeye. Uma taali awalka kii raacay waa kan labaade, maa aladii kii weeye kaana ahaaday huwa isaguba mawquufan mid waxaa weye ku taagan cala istidlaalin. Mawquufan bimacnaa macluuman, waa mid lagu ogaado weye cala istidlaalin, daliil raadin iyo daliil dalab baa lagu ogaada, daliil baa lagu ogaanaya, daliil baa lagu ogaanayaa weeye. Marka xukunkan waa xaaraam, maxaa u daliila? Shaygaas, aayaddaas ama xadiidkaas. Shaygani waa xaaraam, maxaa u daliila? Aayaddaa iyo xadiidkaas. Kani waa saas, maxaa u daliila? Wixii la yidhaahdo istidlaal lagu ogaado, kaasi cilmu muktasab baa la yidhahdaa, cilmi la kasbaa la yidhahda. Daruuri maaha kaas, kaasi daruuri lama yidhaahdo weeye. Waad ogaatay wey. Maalan ba biana alcaalama, caalamkani caalam maasi wallaahi soo lama yidhaahdo. Ilaahay wixii ka soo haray oo jawhar ah, acraab leh, wixii jawhar ah iyo wixii acraab aho sifooyin ah inay muxuu ahaaye xaadithun ay yihiin, maxaa lagu ogaaday? Istidlaal baa lagu ogaaday. Caalamkan Ilaahay wixii ka soo haray inuu xaadith yahay seen ku ogaaday? Istidlaal baa lagu ogaaday. Laiskama ogaan karo, laiskama ogaan karo. Sidii shantii hore oo kale maaha. Waka istidlaal ayaa lagu ogaaday. Maxaa yeelay waxaan ogaanay kow caalamka inuu tagayurahayo. Wax annaga baan arkayno tagayurahay iyo wax ku bannaan, labadaan wey, labadaan wey. Marka kullu mutagayirin xaadithun wey, xaadithun wey, wa kullu xaadithinna makhluuqun wey. Soo markays makhluuq wey, wa kullu makhluuqinna muftaqirun mid baahan wey. Muxuu baahan yahay? Ilaa muxdithin wa ilaa khaaliqin ayuu u baahan yahay.
Soo maarti arrintaa marka waxaa la yidhahdaa istidlaal. Shayba shay buu kuu dhiibahayaa, shayba shay buu kuu dhiibahayaa. Xagga mandiqa looga hadla arrinta, arrin mandiqa wey, arrinta arrin mandiqa weeyaan. Marka saa isugu dhiibto kulli, maxaa soo bixi marka adoo intaa istidlaal maray? Maxaa soo bixi? Waalcaalamu muxdathun baa kuu soo bixaysa. Ila muxuu marka walcaalamu mutagayirun wey, wa kullu mutagayirina muxdathun wey, wa kullu muxdathinna waka haddaba muftaqirun wey. Sii wad, maxaa kuu soo bixi? Walcaalamu muxdathun ama walcaalamu xaadithun baa kuu soo bixi. Waka qadiyadii iyo natiijadii baa la yidhahdaa. Qadiyada waxay ahayd walcaalamu waxaa weye, natiijadiina maxay noqotay? Xaadithun. Bas saad ku ogaatay cilmigaasi istidlaal baad ku ogaatay wey. Istidlaal daliilka hadaad qaadatay ma caqliga mise waa naqli? Waa caqli, sooma? Caqli wey. Haye, isagoo naqli ana waa diyaar. Ilaahay khalaqa kula shay imisuu yidhi ya wax walba Ilahay abuuray. Alladii khalaqa asamaawaati waalard, alladii khalaqa kula shayin faqadara wahadaa miyahe waka Ilaahay wax walba asaga abuuray. Waa daliil naqliga kana isu gey marka kii naqliga kii caqliga ahaa, labadaba waxay isugu markhaati kacayaan caalamku inuu xaadis yahay. Daliilkeeda maxaa la yidhahdaa? Waxaan rabaa cilmigeeda maxaa la yidhahdaa? Cilmigeeda muktasab. Maxaa yeele daliil baa lagu ogaaday. Wax saa usii adag ma ahee, u yar fiirsan, xoogaa u fiirsashoon bay rabtaa, fiirsashoon bay. Waxadul istidlaali, wallahu aclam.